Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar kale wajahaya indhaha bulshada iyo warbaahinta, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweynuhu uu qorshaynaya safar kale oo uu ku tegayo Israa'il, xilli xidhiidhka Hargeysa iyo Talaabiib uu galay marxalad cusub oo xasaasiya. Haddii safarkan cusub uu dhab noqdo, wuxuu noqonayaa tallaabo kale oo lagu xoojinayo xidhiidhka Somaliland iyo Israa'il. Xidhiidhkaasina si weyn ayuu isu bedelay kadib markii Israa'iil ay bishii Disembar ee sanadkii tegay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi u aqoonsada Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa horay Israa'iil u booqday bishii Juun ee sanadkan, iyadoo safarkaasi uu ahaa booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah oo madaxweyne Somaliland uu ku taga Israa'iil. Intuu halkaasi joogay, Ciro wuxuu magaalada Qudus kula kulmay madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog, waxaana loo sameeyey soo dhoweyn heer sara. Safarkii hore ayaa sidoo kale lagu tilmaamay mid taariikhi ah, maadaama uu yimid 6 bilood kadib aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Ciro wuxuu xilligaasi sheegay in Somaliland muddo 35 sano ah raadinaysay in dunidu aqoonsata, islamarkaana Israa'iil ay noqotay dowladda ugu horreysay ee tallaabadaasi qaada. Laakiin hadda su-aasha ugu weyni waxay tahay, maxaa ka dambeeya hadalka ah in Ciro mar kale Israa'iil u safrayo? Xidhiidhka labada dhinac ayaa bilihii ugu dambeeyey si xawli ah u kobcayey. Israa'iil waxay Somaliland u magacowday safiir, halka Somalilandna iyaduna dhankeeda xoojisay joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee Israa'iil. Safarkii Juun waxaa sidoo kale lagu soo warramay in Somaliland ay ka furtay xafiis diblomaasiyadeed magaalada barakaysan ee Qudus. Arrinta kale ee safarkan ka dhigi karta mid muhiima waa dhinaca amniga iyo istaraatiijiyadda Badda Cas. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan warbaahinta caalamiga ah uga hadlay muhiimadda dekadda Berbera iyo kaalinta ay Somaliland ka ciyaari karta amniga Badda Cas. Warbixin la daabacay 23-kii Agosto ayaa sheegtay in Ciro uu dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil u soo bandhigay fursad ay saldhigyo militari ama xarumo amni uga isticmaali karaan Berbera, iyadoo Somaliland ay doonaysa in arrintaasi qayb ka noqoto dadaalkeeda ku aadan helitaanka aqoonsi caalamiya. Haddii booqasho labaad oo Israa'iil ay dhab noqoto, waxaa suurtagal ah in ajandaha kulamada uu xoogga saaro saddex arrimood. Kow waa xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo sidii aqoonsiga Israa'iil loogu bedeli lahaa taageero ay Somaliland ka hesho dalal kale. Tan labaadna waa iskaashiga amniga iyo Badda Cas, gaar ahaan doorka Berbera iyo juqraafi ahaan meesha ay Somaliland kaga taallo marinbiyoodka muhiimka ah ee isku xidha Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Tan saddexaadna waa maalgashi iyo dhaqaale, iyadoo Hargeysa ay raadinayso in xidhiidhka Israa'iil looga faa'iidaysto tiknolojiyadda, beeraha, tamarta, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, arrintani waxay leedahay dhinac kale oo aad u xasaasiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si aad uga soo horjeedaa aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland, iyadoo Muqdisho ay u aragta tallaabadaasi mid dhaawacaysa midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale, xidhiidhka sii xoogaysanaya ee Somaliland iyo Israa'iil ayaa walaac ka dhaliyey qaybo ka mida gobolka iyo dunida Muslimka.